120 cisho kadib oo ku astaysan bisha Noofembar ee sanadkan, Somaliland waxay aadaysaa doorasho ay dadweynuhu kala dooranayaan saddex musharax madaxweyne iyo de saddex xisbi oo ay tahay inay xisbiyo rasmiya noqdaan. Musharaxiinta xilka madaxweynenimada ayaa kala ah Muuse Biixi oo majaraha hoggaanka maamulkan hayay 7dii sane ee lasoo dhaafay, Cabdiraxmaan Ciro oo toddobadaas jid kasta u maray inuu kursiga fuulo, Faysal Cali Waraabe oo jaal la ah guuldarrada aan quusan, laakiin xisbigiisu aan harin marnaba, laakiin hadda ku jira marxalad ciiryaama saaran tahay. Dhinac kasta waxuu xoogga saarayaa siduu u yeelan lahaa guusha kama dambaysta. Waxaana tebintan oo qayb ka ah warbixinno aan ku faanlayn doono doorashooyinka Somaliland aan ku eegi doonnaa mucaaradka doorashada ma geli doonaan, iyagoo qarinaya saddex qodob aragtida ay ka aaminsan yihiin.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
1, dagaalka Sool, SSC Khaatumo oo ay dhayalsadaana. 25-kii Agoosto ee sanadkii hore, Somaliland waxay lumisay gacan ku haynta gobolka Sool kadib 16 sano oo ay maamulaysay. Ma ahayn go'aan ay iskeed u gaartay ama culays kale oo ka yimid dibadda, balse waxaa soo dadejiyey dagaallo socday 8 bilood oo dadka deegaanku isaga caabiyeen duulaan ay Somaliland ku qaaday magaaladii ay haysatay, iyadoo nooc kasta oo awooda loo adeegsaday dadweynaha. Laakiin ugu dambayn waa la jebiyey colkii Somaliland ay soo duntay, waana laga guulaystay aragtidii ahayd anaa ku xukumaya ee adigu dookh ma lihid. Taas waa inta badan qabeen madaxyaweynta Somaliland. Dhaxalka Somaliland ee dagaalka Sool ma noqon oo keliya in gacanteeda laga saaray deegaanka, laakiin waxaa looga qabtay in ka badan 300 oo maxaabiis dagaal ah, kuwaasoo isugu jira askar iyo saraakiil sare oo ka mid ahaa milatariga ay Somaliland ku faanaysay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Dadka la socda arrimahan ayaa qaba in mucaaradka Somaliland ee loolanka adag kula jira Muuse Biixi ay ku dhiiran la'yihiin in si furan masraxa u keenaan aragtidooda ku wajahan xaqiiqooyinka Sool iyo dhabbaha ay u marayaan maaraynta xalinta dekanooyinka ay Somaliland ku gashay dagaalkaasa, inay caddeeyaan mowqifkooda ayna muujiyaan inay aqbali doonaan laxaajoodka maamulka SSC Khaatumo ay dhisteen dadka deegaanka si loo dhammeeyo dakharadii ka dhashay dagaalka, lana noqdo maamullo darisa oo wadaaga dana dhaqaale iyo mid amni, ama ay sheegaan inay qaadi doonaan dhabbaha toobiyaha colaadda ayaan la aaminsan yahay inay u goyn karto taageero iyo diidmo midkood, balse la dhuumadkooda ayaa uga dhignaan doona dharbaaxo saamayn doonta hardanka ay ugu jiraan hoggaanka sare iyo inay xajistaan ka mid noqoshada liiska saddexda xisbi ee maamulkaas ay yeelan doonto kabsi qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan. 2, wadahadalka dowladda federaalka iyo raadinta midnimada Soomaaliya. Doodda la xiriirta wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaaliga waa qodob weyn oo hareeyey doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Furitaanka albaabka wadahadalka oo bilowday 2011-kii waa astaan ku suntan yahay xisbiga Kulmiye ee hayay hoggaanka deegaanadaas 14kii sane ee ugu dambeysay. Waa hubaal in aragtida Kulmiye ee ku aadan midnimada iyo sida uu maareeyey wadaxaajoodyada Muqdisho uu ku kasbaday mucaarad iyo muxaafid ku siiyo codka ama ugu diida dharaaraha doorashada. Inta badan xisbiga Kulmiye ayaa Wadani oo la tartama ku riixa inay jecel yihiin xagga midnimada iyo Soomaaliya oo ay xoogga saaraan inay noqdaan kuwo qariya mowqifkooda, laakiin wakhtigan sida ay hadda bannaanka ugu sheegaan mowqifkooda ay qaadanayaan ayaa la eegi doonaa in xubnaha baratanka kula jira Biixi iyo xisbigiisa ay ku dhiiran waayaan mowqif cad oo ay ka qaataan wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho iyo harjadka midnimo raadinta ee socda ayaa noqon doonta waabaay siyaasadeed oo ay dhadhamin doonaan maalmaha doorashada, iyadoo aragtidan ay jaan goyn doonto codadka boqolaal codbixiyaal oo ka fog danaha qabaa'ilka ee hareeyey doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo halbeegga la dul jooga tartamayaasha xisbiga sare ee wajahaya culays ka dhashay hadafka cad ee Biixi iyo saaxiibadii ay ka leeyihiin Somaliland. 3, heshiiska Etoobiya in bad la siiye ah. Sida ay qabaan falanqeeyaashu, isafgaradka ay ku saxiideen Addis Ababa madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay dhigayeen Etoobiya marinbiyood ka hesha biyaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxa uu ahaa ismidaamin siyaasadeed oo Biixi u qaatay dhanka doorashada Nofembar si uu u xagsado kursiga madaxtooyada oo uu si muddo dhaaf hadda ku joogo, balse in Somaliland ilaa hadda aysan ka helin faa'iido, ayna jirin saadaal wanaagsan oo muujinaysa aqoonsi u goyn kara Somaliland. Is-afgaradka ayaa hadda car siyaasadeed oo uu dhadhamin doona maalmaha adag Biixi haddii uusan guul helina. Kulmiyaha labaad waxay aad u suuqgeeyeen in dhaca mucaaradku ay diidan yihiin is-afgaradka Addis Ababa oo ay ka soo horjeedaan aqoonsi Muuse Biixi soo wado. Sida ay uga jawaabaan way ka hoosaysay si u gunti karto codad dadweyne oo la geliyay marxalad aan ka soo laabasho lahayn.
Ayna leeyihiin xubno kala duwan oo ku sugan gudaha Somaliland. Laakiin sida mucaaradka la loolamaya ay ula yimaadaan aragti cad oo ku qotonta is-afgaradkan ugana gadaan dadka, waxaa loo arkaa inay wax ka bedeli doonto jihada codbadixiyaal ku jahawareersan go'aanka gaarista masiirka iyo mustaqbalkooda fog. Sidaasoo kale sida cunsurka Soomaaliga ah ay ula falgalaan oo is-afgaradka si xooggan ay Soomaalidu u diiday, iyana weli waa ay ka dhuumanayaan, waxaana la aaminsan yahay inaysan doorashada geli karin ayagoo mowqifkooda uusan caddayna. Ugu dambayn, mucaaradka Muuse Biixi, gaar ahaan xisbiga Waddani ee musharax madaxweyne yahay Cabdiraxmaan Ciro, way ku khasban yihiin caddaynta saddexda qadiyadood oo xilligan gudaha Somaliland wax badan ka goyn karta, maadaama ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee aan shakiga lahayn in Nofembar doorashada ah lagu geli doono oo dhinacyadu ay si ba'an ugu dagaallakiin wakhtigan sida ay hadda bannaanka ugu sheegaan mowqifkooda ay qaadanayaan ayaa la eegi doonaa in xubnaha baratanka kula jira Biixi iyo xisbigiisa ay ku dhiiran waayaan mowqif cad oo ay ka qaataan wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho iyo harjadka midnimo raadinta ee socda ayaa noqon doonta waabaay siyaasadeed oo ay dhadhamin doonaan maalmaha doorashada, iyadoo aragtidan ay jaan goyn doonto codadka boqolaal codbixiyaal oo ka fog danaha qabaa'ilka ee hareeyey doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo halbeegga la dul jooga tartamayaasha xisbiga sare ee wajahaya culays ka dhashay hadafka cad ee Biixi iyo saaxiibadii ay ka leeyihiin Somaliland. 3, heshiiska Etoobiya in bad la siiye ah. Sida ay qabaan falanqeeyaashu, is-afgaradka ay ku saxiixdeen Addis Ababa madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay dhigayeen Etoobiya marinbiyood ka hesha biyaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxa uu ahaa ismidaamin siyaasadeed oo Biixi u qaatay dhanka doorashada Nofembar si uu u xagsado kursiga madaxtooyada oo uu si muddo dhaaf hadda ku joogo, balse in Somaliland ilaa hadda aysan ka helin faa'iido, ayna jirin saadaal wanaagsan oo muujinaysa aqoonsi u goyn kara Somaliland. Is-afgaradka ayaa hadda car siyaasadeed oo uu dhadhamin doono maalmaha adag Biixi haddii uusan guul helina. Kulmiyaha labaad waxay aad u suuqgeeyeen in dhinaca mucaaradku ay diidan yihiin is-afgaradka Addis Ababa oo ay ka soo horjeedaan aqoonsi Muuse Biixi soo wado. Sida ay uga jawaabaan way ka hoosaysay si u gunti karto codad dadweyne oo la geliyay marxalad aan ka soo laabasho lahayn, ayna leeyihiin xubno kala duwan oo ku sugan gudaha Somaliland. Laakiin sida mucaaradka la loolamaya ay ula yimaadaan aragti cad oo ku qotonta is-afgaradkan ugana gadaan dadka, waxaa loo arkaa inay wax ka bedeli doonto jihada codbadixiyaal ku jahawareersan go'aanka gaarista masiirka iyo mustaqbalkooda fog. Sidaasoo kale sida cunsurka Soomaaliga ah ay ula falgalaan oo is-afgaradka si xooggan ay Soomaalidu u diiday, iyana weli waa ay ka dhuumanayaan, waxaana la aaminsan yahay inaysan doorashada geli karin ayagoo mowqifkooda uusan caddayna. Ugu dambayn, mucaaradka Muuse Biixi, gaar ahaan xisbiga Waddani ee musharax madaxweyne yahay Cabdiraxmaan Ciro, way ku khasban yihiin caddaynta saddexda qadiyadood oo xilligan gudaha Somaliland wax badan ka goyn karta, maadaama ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee aan shakiga lahayn in Nofembar doorashada ah lagu geli doono oo dhinacyadu ay si ba'an ugu dagaalam.